Ayuha alikhwa walakhawaat, ugu horeyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala dhammaanteen u mahadnaqaynaa. Isaga ayaa mudan in loo mahadnaqo. Markaskan iyo hadafka loo dhisay iyo taariikhda uu soo maray, raggii ashraafta ahaa ee iga horeeya baa ka hadlay. Haddii ay tahay qur'aan aynu baranayno iyo haddii kaleba, dee diinteenna iyo dacwadeenna iyo dhismaheeda weeye. Anu saaka waxaan galanta waxaan jecelahay laba erey oo kooban un inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, diinteenna iyo dacwaddeenna iyo maraakisteennu waa inay ummaddeenna isjacayl iyo midnimo waa inay u soo kordhiyaane, waa inaanay kala tag iyo tafaraaruq u soo keenin. Maxaa yeelay Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ummatu Maxamed wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii maraakisteenna iyo dacwaddeennu ay keenaan tafaruq iyo collow iyo kala tag, waa ayaan darro. Waa in maraakisteenna iyo diinteenna iyo dacwaddeennu waa inay dhisaan dacwad muctadila. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuul calaykum shahiida. Ayuha alikhwa, arrintaasi waa arrin runtii laga maarmaana. Waa in diinteenna iyo dacwaddeennu waa inay midnimadeenna ka shaqayso. Waa inaynu garanno diinteenna mabaadi'deeda ugu muhiimsan waa alwalaa walbaraa. Qofka muslimkiihi waa inuu muslimiintana jecel yahay, gaalana uu neceb yahay. Arrintaasi waa laga maarmaan. Ummad islaama oo islaamku uu yahay islaam shaamila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan usbuucan dhegaystay anoon magac dhabaynin qof magac culimo sheeganaya oo masaajidka Ibraahim Dheere kutubta ka socotay ummahaadka ah, ummahaatu sita, oo ah saldhiggii xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ku tilmaamaya in meesha ay ka socoto wax diinta iyo dacwadda iyo caqiidada lagu fasahaadinayo. Usbuucanaan dhegaysanaya, waana qof Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay dee shaydaan baa dhegta wax u saaray. Ma garanaayo ummahaadka iyo dadka wada marka lala dagaalamo ma baybalkaa la dhigi, ma inaanu baybalka dhignaa buu doonayaa. Ayuha alikhwa, ma doonaya walaa inaan ku raago. Walaalayaal, diin ummaddeenna ummad wada socota iyo midnimo, wactasimu bixablillaahi jamiican, dowlad iyo shicib iyo rag iyo dumar, diinteennu waa inayna midaysee, waa inaanay diinteennu iyo dacwaddeennu waa inayna tafaraaraq inagu abuurin. Camalkeennuna waa inu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Aad baa u mahadsan tihiin. Wiilkii baa isoo barbar taagay, micnaheedu waa soo gaabi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.